Waa shan degmo qashinkii baa lagu soo shubaa.
Halkan iminka reerka halkana saddex carruuraa jiifa oo xanuunkoodii la sixilaya maca Itoobiya la geeyey.
Waa talo qaran bay u baahan tahay. Waa tale aan mid kasta oo dalkan dhex jeclaa kale arrintan si degdeg wax looga qabto.
In xal loo helo oo muxuu ahaye halkan laga qaado waxan, haddii loo qaybinayo degmooyinkii iyo haddii goob kale oo macquula la geynayaba. Waxaanu maanta halkan aan kaga hadlaynaa, horta runtii waa anagii hore uga hadlay arrinka qashinka iyo dareeraha muxuu ahaye bulaacadda lagu soo shubo halkan xaafadahan oo weliba ah muxuu ahaye degmada Gacan Libaax. Baaqii aanu dirnay dowladdu way aqbashay, waanu isaragnay, waxaanu isaragnay maayarka, badhasaabka, agaasimayaasha iyo muxuu ahaayey wasaaradaha ay khusayso oo dhan waanu isaragnay, waynala qaateen. Shirar dhaadheer kadib waxaanu isla afgaranay dowladdii inaannu goobtii tagno oo lasoo arko oo assessment lasoo qaado oo xaqiiqada lasoo arko, madaxduna nala aragto. Madaxdii way nala soo aragtay dhibaatada halkan ka jirta, waanay qaadatay arrinkii, waananu ka wada shaqaynaynaa insha Allah Abdullaahi Kariim. Waxyaalo badan baanu ka wada hadalnay. Qashinka halkan lagu soo shubaa waa shan degmo qashinkii baa lagu soo shubaa. Taa lafteeda waanu ka hadalnay, dowladda waanu isla garannay in xal loo helo oo muxuu ahaye halkan laga qaado waxan, haddii loo qaybinayo degmooyinkii iyo haddii goob kale oo macquula la geynayaba waanu ka wada hadalnay. Bulaacaddoo kale iyadana Hargeysa o dhan baa laga soo qaadaayo, halkan baa lagu shubaa. Taana waanu ka wada hadallo, iyana waanu isla meel dhignay. Si wanaagsan buu badhasaabkuna noola qaatay arrinkaa. Badhasaabkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, runtii waa nin macquula oo mas-uula. Cabashadiina wuu nala arkay, maayarkana waa u mahadnaqaynaa, maayar ku-xigeenkii oo nala socday maanta waa u mahadnaqaynaa.
Arrinkan guddoomiye, annagu horta go'aanka iyagu wuxuu yahay caafimaad darrada halkaa ka jirta waa talo qaran bay u baahan tahay. Waa tale aan mid kasta oo dalkan dhex jeclaa kale arrintan si degdeg wax looga qabto. Arrintani roobku markuu da'ana way ka sii daran tahay. Arrinta guddoomiye, annaga oo dhibaatada deegaanay weliba geysatay dee u baahan dadkan weliba in dam loo celiyaba xaq magdhowa dee caafimaadkoodii, xoolaha ka caba, carruuraha yar baa yimaada, isaga oo deegaankani taladiisa soo gudbin doono, qoraal ku soo gudbin doono wax kastoo dhibo meeshan ka jira. Maanta annagu halkayga wuxuu yahay arrinkan sidee degdeg wax looga qaban lahaa. Marka anagu dadku waxay bogsan marka yidhahdo profesorkii Cadaad, Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, madaxweyne qarankuu gaarsiiyey arrintii marka la yidhaaho oo wax laga qabtaa uma harta dadkani bogsanayaan. Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guusha heer qaranaynu gaadhnay ee ictiraafkeenu gaadhnayna madaxweynaha waanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, si guula oo sharaf leh ayaad yeeshay, jiroo joog baanu leenahay. Dadka halkan joogaana ictiraafka lay u baahan yihin baanu leenahay madaxweyne, bulaacadda lagaga safkareeyo. Annaguna bulshada anagu bay wax naga suusa, annaguna ninkeedu daba taaganay. Haddii dee waxbaanu garan weyno mar labaad qaylila hataa waa haddii xagga dowladda nagaga timaado ha la ogaado.
Markaanu dadkii aragnay ee aanu deegaankii aragnay, baaq baanu dirnay, baaqiina idinkoodii soo gaadhay, idinkuna waa idinkaga jawaabay. Qodobkan markaa u baahanay waxa weeye oo aan madaxdayda maanta uga fadhinaa in ay qashinka iyo bulaacadda meel saaraan, hawl qaran ay ka yeeshaan, iyagaan uga daba fadhinaa. Dadkaygina waxaanu leenahay hawshii aynu isla ogeyn ee qashinka iyo bulaacadda madaxdii qaranka ayaa gacanta ku qabatay, iyagaanaynu daba fadhiisanayna. Annagu haddaanu nahay odayaashii deegaankana waanu ku daba istaaganayo, iyagana wax ka sugayna. Intaas waa intaas. Qodobka kale hambalyada ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Jiif Caaqilka waan la qabaa. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, qaranka Somalilandna waxaan leeyahay hambalyo, Somaliland oo dhan waxaan leeyahay hambalyo. Taasna waa hambalyada. Somaliland way guulaysatay. Waxaan u soo jeedinayaa Somaliland oo dhan maanta waa maalintaynu gacmaha isqabsan lahayn ee aynu u midowno si waddankeena u gaarsiin lahayn adduunka oo aynu laashana dalkeenna. Taasna waa qodobka dardaaranka.
Horta nimi aafa qaran baynu u nimi ilaa saakintii aynu soconay. Halkaa waan idiin ogayo, imika waxaa ugu sokeeya xeryaha ciidanka, xeradii dugsigii tababarka ta ka sokaysee mataqaanaa shaqo qaran iyo tihubka ayaa ugu sokeeya. Biyahaasi waan idin huba afkay saaraan. Sooyi biyaha laga soo dhaaminayay ayaa laga soo dhaaminaya, kuwa caynkaasoo soo maaxanaya. Markuu daadmarana way ka daran tahay. Halkan iminka reerka halkana saddex carruuraa jiifa oo xanuunkoodii la sixilaya maca Itoobiya la geeyey. Waa reer halkan oo haddaynu iminka mari karno waynu tegi karnaa. Dhammaan waa aafo qaran, innagoo isku mid ah, innagoo gamcayshaysana, innagoo wada Somaliland iyo muwaadiniin iyo dee nolol ilaashanayna. Horta waxaasayna haystaa. Anu wuxuunbaa ku soo gumaynayaa waxaa sidii wax looga qaban lahaa.
Ee shaqo qaran looga qaban lahaa dhammaanba aan gamcaha mudaniyo madaxweyneba aan gamca isqabsanno.
Aafadaa qaran markaanu aragnay un baanu dee qaylayn. Haddii waxyaabaha naga dhadhicina raalli bay ka ahaan doonta. Had iyo goor xanuunku waxbuu keenaayo, markaad yar damqato hadalla yar qaldani way soo bixi karaan. Raalli bay idinka ahaan xaggiina xukuumadda. Waxaanu leenahay aafadaa qaranaynu wada aragnay, dee annagu idinku baan idiin daba joogayna, idinku baana noo meel marinaya.
Waxa weeye anigu guddoomiyaha Darar Weyne ayaan ahay. Waxa weeyaan meeshaa niyow biyaha iyo xashiishka waxay noogu yimaadaan Darar Weyne. Darar Weyne waxbuu ku suntan yahay, wuxuu ku suntan yahay cabidda Hargeysa qayb ka mida oo la odhan karo kala badh ama in ka badanba ayaa Hargeysi ay ka cabtaa Darar Weyne, waayo waa meesha ugu dhow ee ay booyaduhu biyaha ka soo daraan ay Hargeysi ka cabto. Waxaan leeyahay horta biyaha waxay imika tagaan Darar Weyne marka roobabku daadadku raagaan ee roobabku raagaan wayna dhaafaan, Darar Weynay weydaartaan. Ha marka roobabku isku yaro dhowdhow yihiin waxaa laga yaabaa in ayagoon Darar Weyne aanay soo gaadhin inay dee maydhmaan oo daadku qaado ayaa dhacda marka roobabku isku dhowdhow yihiin. Laakiin markay kala googo'aan ee abaartu waxoogaa raagto, ayagoo xiimayayna weydaartaan amba ay magaaladaba soo gaadhaan. Waxa weeye niyow arrintaasi waa arrin dhibaato badan inagu haysa ummadda Maroodi Jeex haddii aynu nahay amba ummadda Hargeysa iyo aaggeeda ku nool, waayo biyihii laga cabbayey ayaa maanta Darar Weyne dee laga dhaamiyaa. Waxa weeye dhibta kale ee ummadda kale ee deegaanka ay ku haysaana way badan yihiin. Xoolihii, carruurtii, dadkii, waxa weeye waxyaabo badan oo dee kala duwan oo dhibaato ah ayay u leedahay deegaanka u leeyihiin biyahaasi dareeraha ah ee maanta halkaa lagu soo shubayo, iyada oo dhulal badan laga soo shubo, dhulal fara badan biyaha laga keeno. Hargeysa oo keliya aanay ahayn, meelo kalena xitaa lagaga soo shubo. Warshadaa ka mida, Wajaalaa ka mida, waxaa ka mida meelo badan oo dee aynu ognahay. Haddaba bal waxa weeye xalka waxaan leeyahay waxa xal ka geli doona madaxda maanta oo halkan joogta, weliba madaxdii ay qusaynaysay halkanay joogaan, maayir ku-xigeenkii iyo barasaabkii gobolka Maroodi Jeex. Waxaan jecelahay ama aan inay xal in lala kaashado dowladda, inta kalena lala kaashado oo maanta xal la keeno.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.